Sharaf weyn noo ah, waxaa farxad weyn noo ah in maanta uu soo gabagaboobay tartankii horyaalka heerka labaad ee gobolka Saaxil ee kubadda cagta. Waxaan u mahad celinayaa isuduwaha iyo xidhiirka kubadda cagta ee gobolka. Waxaan u mahad celinayaa baahinta ciyaaraha, ugu horreeya TV-ga qaranka, TV-ga Astaan, TV-ga Horn Cable TV, Sky iyo True Cable oo si wada jira u baahinaya ciyaarahan. Ciyaarahani waxay ka socdeen, barrina waxaa gabagaboobi doona tartankii horyaalka kooxaha heerka koobaad ee gobolka Saaxil. Waxaa kaloo ay ka socdaan gobolka Sool, waxay ka socdaan caasimadda Hargeysa oo heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ah. Waxaa laga qaban doonaa gobollada kale oo dhan. Waxaa la qaban doonaa basketkii, kubaddii koleyga, waxaa la qaban doonaa ciyaarihii fududaa. Dhammaantood waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan, waa siyaasadda xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay ku timid rabitaankiisa iyo tixgelintiisa iyo mudnaanta uu siiyey madaxweynuhu ciyaaraha dalka. Isbeddelka weyn ee ciyaaraha dalka ku yimid isaga ayaa furow ah. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ciyaarahan gobolka Saaxil, oo ugu horreeya golaha deegaanka iyo duqooda, maayarka, taliyaha qaybta bilayska, wasaaradda caafimaadka oo iyaduna ka qayb qaadatay gargaarkii deg deg ahaa muddadii tartanku socday, Xoogsada Media, Dhaxal Reeb iyo saxaafadda gobolka Saaxil u gaarka ah. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah in aynu maanta soo gebagabaynayno, abaalmarintii bixin doonno. Waxaan hambalyaynayaa kooxda ku guulaysatay kaalinta koowaad oo ah noqotay abid markii ugu horreysay tartanka horyaalka kooxaha heerka labaad championka gobolka Saaxil. Waa kooxda caafimaadka oo markii ugu horreysay Somaliland intii ay jirtay noqotay championka gobolka Saaxil ee heerka labaad, kuna biiri doonta kooxaha heerka koowaad. Markii ugu horreysay Somaliland ay ka dhacdo, gobol walba ayay ka dhici doontaa. Waxaan u rajaynayaa insha Allah guul kooxda gaadiidka. Waan hambalyaynayaa dhammaan kooxihii ka qayb galay, waan hambalyaynayaa ee gobolka Saaxil. Gobollada kale waxaan leeyahay tusaale ha idiin noqdaan gobolka Saaxil, ammaanka iyo ciyaar wanaagga iyo isu hibaynta iyo xushmadda iyo kalgacalka iyo tixgelinta iyo wanaagga ciyaareed ay leeyihiin gobolka Saaxil oo aan ku ammaanayo. Waxaan leeyahay gobollada dalka o dhan ha kaga daydaan. Xamaraawi ayaan u mahadnaqayaa oo ah wariyihii tabinayey koo ciyaarahaas intii ay Cumaraawi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo bahda saxaafadda ee gobolkan ka tabinaysa ciyaaraha oo ugu horeeyo Injineer Cabdiraxmaan Mire Aw Yunis iyo asxaabtiisa oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.